Marka taa intaa lagaga tago oo iyagu eeg, marka taa intaa lagaga tago xaggan maaragtay America, maalinkii dowladda cusub qabsatay ee Trump administration uu waddanka yimid, aniga waxaa ii muuqatay, waxaan akhriyey, waa wada aragtay baa laga yaabaa, statement uu soo saaray Marco Rubio, oo wuxuu yidhi: anaga siyaasadda iyada arrimaha dibadda sidii hore ee waagii hore ee maaragtay traditionalka ahayd uma shaqayn doonto, wuxuunbay ku shaqayn doontaa saddex qodob oo muhiima oo sida uu qoray wuxuu yidhi: "Does it make America safer?" Oo ay soo hoosgalaysa dee terrorismkii iyo balaayadii security iyo maaragtay Bab el Mandeb iyo waxaa soo hoosgelayaan. "Does it make America stronger?" Uu ka wado xagga dhaqaalaha, macnihii rare mineralskan imika inagu aynu leenahay faraha badan oo maanta dunidu ku tartamayso. Labadaa qodob Somaliland markiiba way buuxisay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: "Does it advance America's values?" Oo sida democracyga iyo waxaa iyo human rights iyo waxaa America ma kala mid tahay oo manala wadaagaan value noocaasa? Qodobka anigu intaan xogta ku hayay marka oo aan wanagayga ku lahaa xogaa waxaan hayaa anigu aan weli banaanka iman. Labada kale Somaliland waa la qaatay. Qodobka imika la rabo in maaragtay waxyaaba Somaliland ay saxdo waa qodobka ugu dambeeya oo go'aamin doono kama dambe. Already waa go'aanku waa meel in la aqoonsado, laakiin ay tahay Somaliland inay fuliso intaan.
Macnaheedu, Daalcalow, macnaheedu maaha, eeg, macnaheedu maaha saddexdaba inaad buuxisay, khasab maaha, moogta xataa. Yani mid ka mid a hadday iskaga mid noqotaan dantoodaa ku jirta weeyaan, maaha khasab saddexdaba ina yani.
Ma qasab maaha, laakiin waxay talo noocaas ay bixin doonaan meelaha ay rabaan in wax laga qabto, sida maaragtay dadka wariyayaasha la xidho oo kale, oo iyaga waa big deal bay la tahay. Inkastoo wariyayaasheenu aanay sidii maaragtay ethicskii wariyanimo aanay ku soconay, waxay doonaan isku qorayaan. Markaa horta Soomaalidan kule muxuu Soomaaliya oo dhan isagoo haysta Somaliland iyo meel yar ku falaya? Waxay Soomaaliya intaasba ma waafaqdo. Intaas shay ee America maanta dowladdan cusub rabto Soomaaliyada kale ma laha, iyadoo wax kaleba marka meel la iska dhigo. Marka waxaanay la jaan qaadin dadka Soomaalidu isbeddelka dunida ka dhacay. Kaasaa innaga maanta positionka aynu joogno ina keenay oo ay ku lamaan tahay. Eeg, dadkeenu waa very resilient runta marka la sheego. 34 sano oo godoobina dhibaata maaragtay ay dowlad la'aana, haddana mabda'oodu meel buu taagnaa, isma bedelin. Intaasoo sano waxay record track of stability and peace ayaa bartaa ugu qoran oo profileka iyo resumegooda halkaa ugu yaalla oo laga akhriyaya. Marka waxay noqotay xaqiiq aan cidina ignore garan karin bay maanta noqotay. Soomaalida odhan jirtay cadceed soo baxday sacab lama saari karo, bartii bay maanta Somaliland taagan tahay. Mana aha wax un hadda bilowday, waa wax intaas soo socday soo socday, laakiin maanta halkii ugu dambeysay taagan. Waan idiin soo celiyey, marka guul baan idin rajeynaya reer Somaliland.
Mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Faarax, inaad inoo wada cabaar waa yara mashquulaya suldaankana. Horta Idris, inaad soo dhawow. Ninkaa kuu saaran nin halyeey buu ahaa, mujaahida, Professor Maxamed Siciid Gees. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay inuu dhintay isagoo aan arag jamhuuriyaddii barakaysnayd oo la aqoonsaday.
Ha naga siiyo weyn weyn baa ka baxay qaranka.
Ilaahay u naxariisto. Soo dhaweyna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Dee tacsidiisa iyo howlaha oo dhan qaranka waa ku jiraa. Marka horta Ilaahay naxariisto. Waxaan doonayuun Jigmeel inaan ku idhaahdo spaceka horta way ka shaqaysteen oo iyaguna meelo badan bay ka qaadqaateen oo raxreebtii baan dib u galay. Marka inaguna inaynu ka shaqaysano oo qaybta xasuuqa qaybaha uu ka sheegay oo dhan in laga faa'iidaysto. Waayo iyagu meelaan waxba ugu jirin bay moogtahay boonboonayaan. Waraysigii horena wuu isku rogay oo wallaahi naf waxay maxaa idinkaga hadlayey bay maraysaa. Markaa dee ha lagu jiro. Waana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Jigmeel iyo dadkii ka shaqeeyey. Marka dee odaygaana Ilahay naxariistina ka waraabiyo, waynu ducaynaynaa. Waan aad iyo aad baan idin salaamaya, dee waynu hareeraha lahaynaya.
Horta meeshan Turkigun baa u dagaalamaya, sababtoo ah dee Maraykankii isaguuba ku khasaaray, 2 decades buu lacag ku bixinayay. Waa kuwa imika iyaga Turkigiis hoos dhigay. Turkigii waxaa ku furan financial crisis, maxay ahayday, economigiisu waaba tacbaan isaga laftarkiisii. Marka niyadda waxaa ku qafilan ninka Turkiga: Soomaaliya waad liqday, Somalilandna waad liqaysaa, oo completely horta waxaaba nahay different models. Xataa haddaad aragteen su-aalihii la weydiiyey 2011 markuu ugu horreeyay u yimaaday Soomaaliya, intaanu imanayeen baa la weydiiyey dowladaha ugu badanaad caalamka Turkigu istaraatiiji u aragto Oo xiriir la samaysanaysa ayay tahay. Markaasuu ku daray Soomaaliya. Way yaabeen dee marka dadkii weydiinaya su-aashay ku yirahdeen, maxay tahay sababtaad Soomaaliya istaraatiiji u aragtaa? Waa meel baan arkayna dee inay iska lowlis tahay oo iska meel u dhammaatay. Markaasuu yiri waxay ku taalaa meel aada u istaraatiijiya, Gulf of Aden iyo Bab el Mandeb bay u dhowdahay. Marka dhulkuu ka hadlayay waa Somaliland. Marka ninka Turkigu wuxuu u fadhiya Soomaaliya, iyagu waa iska extension, wuxuuna ka helay dee dekedahaasuu liqayo iyo airportka labaduba gacanta Erdogan ugu jiraan. Inan inantiisa qaba baaba mid ka taliya oo reportkii UN baaba kasoo qoray suu abuse ugu wado iyo revenuega suu corruption suu wada xado u dhacay. Marka isagu halkaa wuxuu u arkaa Somalilandna dhinac baad kasoo gelaysa. Marka markuu arkay isku model inaan ahayn oo Somaliland iyadu dee qadiyadeedu mid kala tahay, anigu madax banaanadeydii baan soo ceshtay, waxna Soomaaliya ka qabanay sidii afaarahaaga, it has nothing to do with us. Markaasaan u malay, I think in a way dee wado usoo maru waaye. Waaba kii markii dambe dee Imaaraadku meesha yimi aan xiriir la samaysanay iyagana. Isaga iyo Imaaraadkuna waaba rival oo iyaga waxay doonayaan Middle Eastka iyo Horn of Africa bay ku tartamayaan influenceka iyo saameynta ugu weyn. Marka iminka isagii waaba kaskashifay, waan arkeen wuxuu doonay inuu Awdal ka sameeyo, inuu halkaa dagaal ka iclaamiyo. Waa alxamdulilah, dowladeenina way qarxisay oo jawaab fiican bay siisay. Is good inay hadlaan because hadday aamus lahaayeen de wixii way sii socon lahaayeen. Laakiin iminka imagekiisii image xun buu yeeshay, sababtoo ah wadamadan Maraykanka iyo EU-du lacag badan badan for two decades ku bixinayaan Soomaaliya iyo piracygan iyo terroristkan. Uma baahna destabilization kale meesha lagu sameeyo. Marka isagii wuxuu noqday dowlad rogue actor ah oo meesha imanaya oo danihiisa ku xirneen danaha international community-ga ah oo doonaya inay meeshan volatile-ka ah. Waad aragteen iminka Ethiopia dagaal baa iskaga jira, Sudan waa halkeedii, Eritrea nin dictator iska haysta, Soomaaliya waa failed state. Marka iyagu uma baahna meeshan keliya iftiin ka soo baxday ina faraha lala soo galo. Marka sawir fiican inaan kashifnay oo de haddee waxa meesha ka socda sugun baa loo raacayo, dee danihii Maraykanka iyo danihii dowladahan kale baa isku dhacaya oo oranaya maxaad meesha ka qabanaysa, waxaan kusoo tabacnay aan isleenahay bal meeshu ha hagaagta, adna danahaagii rabta inaad ku fulisid ku gubto halkii. Marka is good. Maxay ahayd marka isagii waana run hadduu saa yiraahday unionkan waxaa push garaynaya Turkiga, waa run, sababtoo ah Somaliland mar haddii dee ictiraafkeeda dib usoo noqdo oo soo ceshato, dee state bay noqonaysaa. Qofku marka state noqotidna dee toolskii stateka statuskii baad yeelanaysaa, international community dowlad baad noqonaysaa, xooggii dowladahaad yeelanaysaa. Dowladihii markaa cilaaqaad adigii kugula lahaa kuwaasaa dee meesha ka faa'iidaya. For example, waad EU, maxay ahaday, Imaaraadka oo kale dee faa'iido weyn bay ku yeelata because already isigu meesha uu sii joogo cilaaqaadna uu la leeyahay Somaliland. Marka ninka meesha ku fashilmay oo ku baxaya oo dee hawada ka baxay waa Turkiga. Marka we need to understand dagaalku halkuu ku jira isagiyo masaaliixdii. Chinana is the same. China waan aragnaa halkay nagala dagaalamayso, waa arrinta Taiwan. China horta anigu si markan u arkay, I think super power waxay ku noqotay copygan ay sameynayso ee ka daba soconayso Maraykanka xagga technologyga. Waad aragteen waxay waxyaalo badan fikir ahaan bay ka xaddaa oo copy waa wada gebigeedu waaba dowlad copy ah oo markaa dee dhibaatay ku haysata Maraykanka. Laakiin I don't think xagga siyaasadda inay xagga dowladahan western countrieska iyo China isku mid ma aha. Sibay u qallafsan tahay, sibay xataa iskashifaysa. Imka waxaanay qabanayso maalintii kale kooxdan yara argagixisada ee Laascaanood haysata, iyadii baaba soo dhigaysa, iyadii baaba kashiftay inay la shaqeeyaan oo ku hanjabaysa waan la shaqaysanaya. Marka iyadii baa iskashiftay. Soomaaliya is the same. Marka laba jaahiliin baa is helay oo Soomaaliya oo maanta lacagtii Maraykankii ka gooyey oo dee complete USAID-kii hawada laga saaray oo ciidamadii la haysanin oo corrupt ah oo gaajaysan, iyo ninkii Chinese oo waxba fahansaneen Africa you shouldn't move. Waad aragtay dowladaha Afrikaanka xataa si ula dhaqmaan. Marka labadii baas helay, iyagii baa iminka message fiican u diray Maraykanka. Anigu maanta waaba ku farxay inay maalintii horena waraaqda soo turtay, iyadii baaba nala shaqaynaysa China. In a wayna Soomaaliya waxaad u malaynaysa inay quusatay. Reer Soomaaliya ma fahansana horta 20 yearskiina soo dhaafay sababtuu Maraykanku meesha u joogo ma fahansana. Iyagu waxay u malaynayaan inuu aaminsan yahay xuduudda iyo one Soomaaliya iyo one waxaana iska akhris iyagu isku sheegaan inuu aaminsan yahay. Taas that's not the reason. Sababtoo ah maalintii 1991 markay noqotay waxaa collapse gareeyey Soviet Unionkiiba isaguna collapse exactly waqtigii Soomaaliya iyo Siyaad Barre markuu meeshii dowladdii joogtay markay collapse gareysmatay At the same time Soviet Unionka iyaguna dee collapse baa ku dhacay. Marka waqtigii dagaaladii maxay ahayd, waa dowla waa unionkii keliya oo Maraykanku u arkay Cold Warka inay ku tartami karayaan caalamka dowladaha. Matalan Horn of Africa waan arkayna maruu Maraykanku Soomaaliya yimaaday uu Siyaad Bare Berbere siiyey. Intii kasii horeysayna waa kii Sovietkii meesha keenay. Marka iyagaa tartan ku jiray. Maraykankii markii dowladdii keliya ama the unionkii keliya oo tartan kula jiray baaba'ay oo collapse ku dhacay, waa kii ilbiriqsi at the same time 1991 dowladihii ka gogo'ay oo dhan u wada ictiraafay Maraykankii, sababtoo ah wuxuu diidaya inay dib isku noqdaan oo unionkii dib u dhismo. Marka ictiraaf uu wada siiyey, dowladee wada noqday. Markii dambe waa kuwii East European baa lagu sheegay oo dee EU-dii soo galay oo kooxdaa noqday ee raacdeen Western countrieski ba imikaba raaceen oo NATO iyo wixii kada sooba galeenba. Marka isagu weligii danihiisu ka eegayay, he doesn't care maxay ahayd Soomaaliya. Soomaaliya waa tii bilaa ictiraaf joogtay from 1991 ilaa 2012 kii markii ictiraafka la siiyey. Muu daneynen isagii. Marka sababta keliya uu soo galay Maraykankuna waxay ahayd laba qodob: waa counter terrorism oo Al-Shabaab bay haysteen iyo piracy shipmentkii Maraykanka. Iyo dee waad aragtay sida exactly Xuutiga caalamka oo dhan waa ku soo jeestay, exactly piracygaas ay usoo jeesteen Soomaaliya oo yidhahdeen dooniyahan iyo shipmentka meesha maraysa carqaladaynayaan, marka waa inaan soo galna. Ma aha, laakiin waxaa maxay Somaliland at the time there wasn't a need ama urge kumuu jirin Maraykanka inuu ictiraafo. Haddaan geopolitical ka hadalno, dad dowladuhu caalamka masaaliix bay arkaan. Yes, democracy waad samaysatay, way fiican tahay. Yes, waxaasoo dhan annaga waynoo sacbiyi jireen, waxay oran jiray "You done great." Laakiin at the end of the day dowladuhu caalamka inay kuusoo jeestaan xiriirkaa waa inay dan kaa yeeshaan. Dantiina maantay timi, dantiina maantay timi. Marayk waa ka maxay ahayd China soo noqoto, imika doonaysa superpower inay noqoto. Maraykanka yuu fahmay after 30 years inuu keligii joogin oo global competition baa meesha joogta, oo wuxuu is arkay China oo la wareegtayba maxay ahayd Horn of Africa, Jabuutiyada la wareegtay. Maanta 90 maxay ahayd over 70 mise 80% GDP-ga Jabuuti de waxay u tahay waxaa iska lacagta duyuun bay u leedahay, deen buu ku leeyahay ninka Chinesku. Marka maxay ahayd dekedahan uu samaysanayo, Ethiopia is the same, Kenya is the same, infrastructure badan buu ka dhisay halkaa oo deen bay wada qaateen. Marka wuxuu arkay meeshan inay China la wada wareegtay. On a top of this Taiwanna way doonayaan. Waa tii Trump horta maalintan inagu xiriir la samaysanay Taiwan, waan idinku dheeraaday, waa ka baxaya. Waxaa soo actkii lasoo saaray oo kooxda Trump intaanay kasii ka dhicin oo lagu dee markii dambe waxaa guulaystay Biden. Intaanu Biden imanin iyagaa bill soo saaray oo la introduce gareeyey oo markii dambe sharci noqotay, dowladaha la xiriira Taiwan Maraykankuna support buu siinaya because Taiwan baad la xiriirtay. Maalinta Somaliland gashay arrintan waa tii markii dowladdii dhacday la bedelay oo dee ka guulaystay Biden timaaday. Taasuna alxamdulilah rab alcaalamiin inay horta nagu soo noqonin. I think haddee Kamala Harris nagu soo noqon lahayd, waxaan maqlay nin Somaliland sawirka videogiisa ka daawaday, I'm not sure hadduu xildhibaan yahay, markuu yidhahday Kamala Harris waa huwan huwan. I don't know if you see that, guys. Marka Kamala Harris arrinteeda hadday noo iman lahayd, dee arrin adag bay nagu noqon lahayd, sababtoo ah dee kooxdan waxay aaminsan yihiin maxay ahayd China saa threat umay arki jirin. Ilhaan Cumarna waa kooxdeedii oo iyadii baa meesha haysatay oo maamulaysay oo iyadii baa meesha ku dhex jirta. One Somalia policy already Obama keenay oo Democrats iyagii keenay bay ahayd 2013kii. Marka fashilkii State Departmentka Maraykanka ismay bedeli lahayn oo iyagii baaba aaminsan territorial integrity iyo waxa. Laakiin maadaama imika Trump meesha yimi, kooxdiisa haddaad aragtiin ama administrationkan cusub already 2000 waxaan u malaynaya inay ahayd 18kii ama 20 Project 2025 markay ka hadlayeen, labada dowladood oo Afrikaanka keliya oo laga hadlay waxay ahayd Somaliland iyo Djibouti. Sababtu Somaliland the only laba Afrikaan oo dowladood laga hadlay oo Maraykanku dee ka hadlay, sababtoo ah waa meesha waxay yidhahdeen Djiboutina waxay noqotay meel uu Chinese ka haysto oo meesheeda is too strategic, laakiin China la wareegtay. Marka dowladda kale aan arki karayno inay masaalixdeena fulin karayso Somaliland bay noqonaysaa, waana strategic. Marka iyagii ma fahansana iminka Soomaaliya markay ka hadlayso waa hal qabiil iyo waa waxaas wax Maraykanku waxa uu ma joojinayo, he doesn't care. Wuxuu u arkaa masaalixdiisii baa meesha buu ku fulinayaa, danihiisii baa ku xiran. Laakiin qof yaroo Soomaaliya iska joogo fashila oo dowladdii isagu soo dhisay, Soomaaliya is not even conversationka kuma jirto, sababtoo ah maanta Xalana dhex fadhida, ninka Xalana biilinayana waa isaga. Maraykanku midda kale awooduu leeyahay UN-ta lacagtan organizationta UN-ta gebigeeda la sheegayo, dhaqaalaha ugu badan la bixiyo waa isaga, isagaa bixiya, dowlad kalama bixiso. Waa sababtu imika uu isu haystaan UN-ta laftarkeedu leeyahay meelaan anigu dhaqaale ka bixiyo, sidee bay China iyo dowladahan kale exploitation ku samaynaysaa? And exactly, China exploitationkay ku samaynayso maanta Somaliland waa One Somalia policy Maraykanku isagu dee dhigay. Marka taa inuu isagu meesha ka saaro weeyaan, sababtoo ah China annaga nooma iman karayso. Wadada keliya soo martay waa Soomaaliya. Soomaaliyana Ted Cruz baaba kashifo yidhaahday waa unfortunately iminka waxay la noqotay inay China ayba la shaqaysato maray Taiwan ka baangarayso inay meesha soo gasho, iyo maray Somaliland kooxyadan diidsan oo dee maleeshiyaha noqotay iyadii dhinaceeda kasoo galayso oo political cover siinayso oo odhanayso anaa federal state baan sameynaya. Who do you you know kidding? Like, dowladda beenta u sheegaysid ma Maraykan baad ka dhaadhicinaysa federaalkan iyo waxaan isigaaba soo dhuudhu, isigaaba dee waxaan isku kan keenay, isigaa dhisay, because dowlad kama jirto Soomaaliya. Marka way fiican tahay inaan aragnay maxay ahaydey codkan lasoo dhigay oo ninkii safiirku indhaha kaga dhufanayo oranaya Soomaaliya wax jira ma aha, idinkuwa waad garanaysaan failure tihiin. Marka waan ka baxay adho nooca Faaraxu sidii loo soo kala horeysiiyey, bal qaybi Mike.
May, waad mahadsan tahay walaal.